Mu'asasada Alminhaaj ayaa soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo sidoo kalena maamulka mu'asasadaasi loogu kordhiyey inay sii hayaan maamulkaasi muddo sanad ah kadib markii lagu qancay waxqabadkooda. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuuna Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabada lagu soo bandhigayay waxqabadkii mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa kasoo qayb galay madaxda mu'asasada, culimaa udiinka gobolka Nugaal, maamulka gobolka iyo kan degmada, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo macaahidda ku yaala caasimadda, nabadoono iyo guddoomiyaha golaha shacbiga Puntland. Muddadii sanadka ahayd ee ay mas-uuliyiinta mu'asasadu xilka hayeen waxa ay ku guuleysteen gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay Puntland, dhismaha masaajid lagu cibaadaysto oo laga hirgeliyey degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Nugaal, sida uu madasha kusoo bandhigay guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa mas-uuliyiinta mu'asasada ku ammaanay waxqabadkooda, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wax badan qabsan karaan haddii ay isku tashadaan.
Waxa weeye inaynu wax qabsan karno oo diinteenna iyo adduunkeennaba inaan wax u qabsan karno aan ogaano. Wixii hadda aan qabsannayna wax ka fiican inaan qabsanno aan ku dadaalno. Muhiimadda laga leeyahay anigu taasaan u qaata. Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka jecel inaynu wax qabsanno, inaynu isku fillaanno, weliba aan isku fillaan karno.
Golaha fulinta ee mu'asasada Alminhaaj oo xilkoodu maanta ku ekaa ayaa loogu kordhiyey muddo sanad ah, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shuurada ee mu'asasada Dalmar Guureeye Kaarshe.
Muddadii sanadka ahayd oo ay soo hayeen golaha fulintu shaqada tan, waxaa moodaa innagoo dhan waxaa markhaanti ka nahay wixii loo diray iyo waxay qabteen intay la eg yihiin. Marka maadaama nahay golaha wadatashiga, go'aan baan gaaray. Go'aankaas waan ku salaynay shaqada la qabtay, annagoo la tashanay culummada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hal sana aan ku darray. Waxaan ku darray waxa weeye waa guddoomiyaha golaha fulinta iyo ku-xigeenkiisa.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ducaale, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha fulinta ay mu'asasadu abaalmarin uga dhigayso in sanadkan uu soo xajiyo, maadaama uu soo bandhigay waxqabad wanaagsan.
Mu'asasadu sida la tilmaamay shaqadaasay qabataa oo ah labada ah addacwa waatanmiya, irshaadin oo isugu jidha tacliin iyo tabliiq, inay dadka wax badho, diinkana gaarsiiso, fidiso, saxdo, ummadda toosiso. Annagoo iyagoo dhan ku sharfayna inaannu sanadka mu'asasada guud ee Alminhaaj maamulkeedu uu diyaaru leeyahay kuna abaalmarinmayo kursi xaj ah biidn illahi alkariim, oo ah golaha fulinta guddoomiyihiisa inuu helayo sanadka insha Allah biidn illahi alkariim xajka. Intaa mayla waafaqi kadhaa.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dadka Puntland ay isku tashadaan islamarkaasina u shaqeeyaan bulshadooda, iyaga oo diinta Islaamku waxa ay farayso dhowraya.
Waxaan qirayaa inay ahayd shaqadaasu shaqo ay yar tahay inay dalka ka dhacdo, shaqooyinka noocaasi. Waxaan ognahay dhammaanteen waxaa lagu gaaray inay tahay midnimada iyo wada shaqaynta iyo kaalmada Rabbi la kaashanayay oo laysku kalsoonaaday oo laysku tashaday.
Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha golaha fulinta ee xilka loo kordhiyey maanta ayaa munaasabadda kadib Somali Channel u sheegay inay u qorsheysnayd in sanadkan ay qabtaan 77 shaqo, balse ay ku guuleysteen 61 ka mid ah shaqooyinkaasi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u oran karaa runtii wax badan ayaan kaga guulaysanay shaqadii aan ku talagalnay. Waxaan noo qorshaysanaa inaan qabanno 77 qodob shaqo. Waxaan noo hirgalay 61 qodob shaqo. Waxaanuna ku darnay 22 qodob shaqo oo aan hore noogu qorshaysnayn. Sababta keenaysa waxay tahay waxaani aan ka shaqaynayna waa hawl dacwo iyo hawl samafal. Marar fara badan baadan ku talagelayn, waxyaala aadan ku talagelin ay dhici kartaa inay yimaadaan, inaad wax ka qabataa waad ku khasban tahay oo aadan oran qorshaha iguma jirin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa sheegay qof walba wixii wanaag ah ee uu shaqaysto inuu helayo, mu'asasada Alminhaajna ay dowladda Puntland taageero buuxda siinayso.
Aad baan ugu faraxsanahay, qof walba wuxuu ka shaqeeyo waa heli doonaa, naftiisa ka muuqan doontaa, gurigiisa ka muuqan doontaa, aakhiradiisa ka muuqan doontaa, ummadda uga marakici doonta. Annagana waxaa leenahay anaga Allahana soo hadeeyo camalkaa mid ka fiican hadduu jirona kaa aan ka howlgallo. Mu'asasadda waa faraxsannahay, waa taageeraynaa.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ay ku mutaysteen waxqabadkii wanaagsanaa ee ay qabteen gudoomiyaha golaha fulinta iyo gudoomiyaha golaha shuurada mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.